Macal Mahdi, su-aashiisa waxay tahay labay u qaysantaa insha Allahu. Midda koowaada waxay tahay, waxaa jiro maanta ragga magacaabanaa jiro oo xilal ku magacaaban, dadna waxa waaye mustaqbalka beri kamaalin ayaa la magacaabi doonaa. Maanta ani xaafidda aan deganahay waxaa waaye hal jid keliya lagu maraa, 70% ka mid ah way xiran yihiin waddooyinkeedu. Waa dad u xiran, ama sarkaali u xiran tahay, ama agaasimo u xiran tahay, ama wasiiri u xiran tahay. Wax kale maa, degmada waxaa waaye Wadajir weeyaan. Marka waxaa rabaa qofkaas cusub la magacaabayo oo waddada iska xirnayo ama qofkii hore, qofkaas oo kale oo waddada xirnayo, maxaa idinkuun?
Xirnaanshaha wadooyinka dadka inta hadda xil loo magacaabo wadooyinka xirnaya.
Runtii waa su-aal oo muhiim ah. Mid waa xirnaanshihii wadooyinka oo guud oo xiran. Runtii arrin naga horreysay oo amni ahaana runtii xaalad duruuf amni loo xiray ahayd, haddana aan rajeynayno inaan ka gudubno oo xayndaabkaan xayndaabaan ahayn inta ugu dhaqsiyaha badan la xiro. Mar walba xarga la hori maayo inta amni sugan la helayo, laakiin in la khafiifiyaan ka shaqeynana insha Allahu tacaala, in baabuurta la diiwaangeliyo, gaadiidka la diiwaangeliyo, guryaha la diiwaangeliyo. Markii diiwaangelinta la dhameeya kadibna waxaan rajeynaynaa oo shacabka magaalada Muqdisho ku nool la ogaadana, waxaan rajeynaynaa inaan wadooyinka si saxa loo maro oo dadka la baaro. Waxaa hartay dadka madaxda oo xiranaya wadooyinka, waa mamnuuc, waa la mamnuucay. Qorshaha amnigana waa lagu daray caasimadda inuu qofka gurigan inta xirto oo halkaan uu degan yahay, waa wasiir ama waa sargaal, gurigaanuu xirtay, kan ku dhegan iyo midka ku dhegan asagoo ma baari karo, ilaa naftiisu waardiistaa, waxaa ku jira ma oga. Meelaha cadowga degaanba waa meelahaasoo kale. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay magaalada caasimadda mamnuuc ka noqoto inuu qof dhaho nafteydan waardiisana, sidaa daraaddeedna meeshii bulshada ay mari lahayd ayaan xiranayaa si aan nafteeda u waardiyeysto, ammaanka gurigiisa horjeedana ma sugi karo. Arrintaas waxaan ka leenahay arrin amni, siyaasad amni aan ka leenahay, waana la joojinaa. Hadda hadday jirtaan hay-adaha amniga lala soo wadaago.